Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba geeka gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaasoo diiradda la ka saaray dardargelyo ku qorsho dowlad-dhiska iyo weliba horumaryowka adeegyada dadweynaha. Ulhayka weliba sokoboriya wasiirada inay xoojiyaan wada shaqaynta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta howlo dowladda. Kulankeena sidoo kale weliba la ka bandhigay guulo muhiim oo markaasi lagu diri dunida amniga, dhaqaalo iyo dowlad dhiska, iyadana loo xusay in tibilood la dhaafi la kadilay tiradinka badan ay tahay Al-Shabaab, waana loo xoojiyey qalabeyntii weliba tababarka ciidamada qaranka. Sidoo kale weliba la tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2020 koranka hadoonta, waana la qorsheeyay in kororkaas markaasi la maalgeliyay adeegyada bulshada sida caafimaadka, walbarashada iyo weliba adeegyada kale ee muhiimka. Walhaykii weliba ka dambeyntiisa ka adkeeyay golaha wasiirada niyo Sabuuti oo ku qayb qaadan dadaalada dimuqraadiyiinta dalka si liin xoojiyay kalsoonida shacabka, waan liin adkeeya muuqaalka dowladnimada iyo weliba wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartelka Raadi, Muqdisho. Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.